Annagu odhan mayna sida salaadiinta qaarkood madaxweyne odhan mayna, kiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland jooga ayaa rag afka waxa kaga dhacda madaxweyne iyagoo madax dhaqameeda, sharcigana meelay kaga taallaa ma jirto. Allaahuma salli calaa sayidina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maanta waxaanu Cigaal International Airport ku soo dhoweynaynaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Mideeye, Cismaan Maxamed Badmaax, ahna safiirka Khaliijka u fadhiya Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan cid kasta oo ka soo qayb gashay, salaadiinta, dhallinyarada, haweenweynaha, cuqaasha, odayaasha, bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan isku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Mideeye, Cismaan Maxamed Badmaax, sida hantida loo kala dhaxlo ayuu siyaasadda horta dhaxaltooye ugu leeyahay, sidii uu sheegay guddoomiyihii ururada dalladda. Cismaan waa nin aqoon-yahana, waa nin qiimo badan, waa nin qaali ah, waa nin Jamhuuriyadda Somaliland ku qaali ku ah weeye. Waxa weeyaan waa raggii siyaasadda u lahaa hiddaha u lahaa weeyaan. Waxaanu saaka u soo dhoweynaynaa, dalkiisu hooye ugu soo dhoweynaynaa si kaliya laaba inuu ka qayb qaato halganka loogu jiro Jamhuuriyadda Somaliland horumarkeeda. Ururkiisuna waa urur baaxad leh, lixda gobol ee Somaliland baa laga istaadhayaa. Annaguna haddaanu salaadiintii nahay beesha, waxaanu madasha u nimid nin ragihina waa garanaya, doqonna loo sheegi maayo, loo sheegi maayo. Waxa weeyaan waddanku doorashuu gelayaa, abaabul baa lagu jiraa, daaladhac badan baa jira.